Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii falaaqaynta cayaaraha ee Axadda tilmaaman amar Super Sunday. Waxaynu eegi doonnaa oo caawa si weyn aynu u jeexjeexi doonnaa wacdarihii ka qabsaday Liverpool gurigeeda. Feeraha ayaa laga tumay. Kooxda Manchester United ayaa gurigeeda intay ugu tagtay kooxda Liverpool ee calawaleynaysay ee gurigeeda u ahaa mukulaal minikada joogtaa miciile wax bay leedahay, laakiin caawa waxay noqotay digaagid biyo ku dhacday, aar araxda ka jabay, haad baalashii ay ka rifmeen. Maxaa ku dhacay Liverpool? Afar kulan oo isku xigta ayaa laga badiyey kooxdii horyaalka daafacanaysay, kooxdii Van Dijk u ciyaarayay, kooxdii boqorkii reer Masar Maxamed Saalax uu ciyaarayay, kooxdii ciyaartoyda faraha badan lacagta ku soo bixisay, Isaaq oo garoonka laga baadigoobayo oo la la'yahay oo la leeyahay ma Newcastle buu ciyaaraya mise wuxuu ciyaarayaa Liverpool? Waxaan kaloo eegi doonaa Man United oo gurigeeda ku ahayd koox adag. Ma la oran karaa United way soo laabatay? Waxaynu eegi doonaa Amorim xaggee buu ka keenay farsamadan iyo ciyaartoydan caawa la soo shir tagtay ciyaarta dhaaftay. Ma waxaa ciyaarayay wiilal dhalinyaro ah iyo rag waaweyn, mise kooxdii Liverpool ayaa waxay noqotay koox niyaddii ay ka jabtay, koox daandaan ah, koox meel laga jira aan aqoon, koox gebi ahaanteed horyaalka muxuu ku qaaday? Miyay uga aaday faraha badan loo keenay? Xitaa Vitis inankii lacagtii ugu faraha badnaa lagu soo gatay ayaa la waayey, garoonkaa laga baadigoobayay. Waxaa la lahaa xaggee buu ka baxay wiilkii lacagta faraha badan laga soo bixiyey? Maxamed Saalax laftigiisa waxaaba laga doondoonayay buurihii faraaciinta oo garoonka al maba joogaba. Maxaa dhacay caawa? Waan isweydiiyey xagga Yurub maxay uga macno tahay guushan oo garoonka dhawaada mar kale daawadaya iyo xaaladda ay ku sugan tahay. Laakiin bal xagga Yurubta aynu cagta soo marino, xagga
Ha, codka aad iyo aad. Waxaan ku bilaabayn dhinaca Talyaaniga iyo ciyaarahaas ayaan ku bilaabi doonaa. Dhinaca farsamada xoogaa codka ayaa naga halaysan, waa la hagaajin doonaa. Marka aan kusii bilowno, aan kusii wadno. Fiidnimo wanaagsan daawadayaal, adinkoo dhan dhammaantiin soo wada dhawaada. Caawa taageerayaasha Arsenal ayaa aad uga farxi doonaan natiijada maanta ka dhacday garoonka Anfield Stadium ee Liverpool. Waa garoon Man United ayna ku badin in ka badan 10 sano. Marka waan u imaan doonaa ciyaarta sidaa sheegtay, laakiin shalay wixii ka dhacay Talyaaniga horta haddaan ku bilowno, waxaad ka warqabtaan sidaan xalay aan ka wada hadlaynay in Napoli si aan laga filanayn looga badiyey shalay oo 1-0 looga badiyey ciyaartii Torino lagu ciyaaraya. Weliba Torino waa ciyaartii labaad ee keliya ee badiso sanadkan Serie A-da. Marka koox waxay ahayd awalba liidato. Taasi marka waxay u suurtagelisay kooxaha ugu soo dhow Napoli sida Inter Milan, Roma, AC Milan, Juventus fursad ay kusoo qaban karaan ama xitaa ay ka hormari karaan. Marka waxaa ciyaareen xalay, marka barnaamijka kasii baxayna ciyaarta way socotay, Inter Milan iyo Roma. Inter Milan ayaa goolka la hormartay, wayna ka badiyeen. Garoonka Stadio Olimpico ayay uga badiyeen. Ciyaartaasna waxay ku dhamaatay 1-0. Maanta marka waxaa dhacday waxay ahayd, ha, taasi marka waxay ka dhigan tahay in Napoli iyo Inter Milan hadda isku dhibco ay yihiin oo 15 dhibcood iyo 15 dhibcood ay leeyihiin. Maanta marka waxaa ciyaaraya Juventus iyo Como oo tababarayo Cesc Fabregas, legendka Arsenal iyo Chelsea usoo ciyaari jiray. Ayaga laftigooda waxay ku jiraan maanta kaalinta lixaad ayay ku jiraan, waxayna uga badiyeen Juventus garoonkooda 2-0 ayay uga badiyeen. Ciyaaran caadi ahayn ayay ahayd. Weliba waxaa koox lacag fiican la geliyay sanadkan, ilaa 100 milyan ayaa la geliyay kooxda Como. Marka waxaa moodaa Cesc Fabregas oo sanadkiisa labaad Serie A-da tababarayo in si fiican iskula qabsadeen kooxdan iyo asaga iyo ciyaaryahanada iyo Serie A-da soo ugu tababaraya ciyaaryahanadiisa. Mar dhowna waxaa aniga se ila tahay ninkan wuxuu imaan doonaa Premier League. Kooxaha Premier League ayaa isha ku hayaan Cesc Fabregas. Marka ciyaartaas sidaas ayay kusoo dhamaatay. Hadda marka waxaa socoto ciyaar weyn oo aad iyo aad ugu muhiimsan AC Milan qaab ciyaareedkeeda iyo xil ciyaareedkeeda sanadkan. Ciyaartaas hadda waxay maraysaa 0-0. Fiorentina ayay u baxayaan, garoonka AC Milan ayaan lagu ciyaaraya ciyaartaas. Marka Allegri wuxuu haystaa maanta fursad weyn uu hogaanka kaga qabsan karo Napoli iyo Inter Milan, waxaas dhan ka horumari karo. Marka waan arki doonaa ciyaarta sida usoo dhammaato. Sidoo kale maanta waxaa isha ku haynaa ciyaar hadda socoto oo u dhexeyso Real Madrid iyo, waxay u dhexeysaa Real Madrid oo La Liga ku ciyaaraysa, garoonka Getafe ayay joogaan. Garoonkaas ciyaartaasna hadda waxay maraysaa 0-0 ayay maraysaa, oo Mbappe hadda fursad iska cuno wuu dhalin rababa. Marka ciyaartaas sida ku dhamaatana waan arki doonaa. Waa yahay, sidaa ka warqabtaan, sidoo kale Bundesligaha xalay waxaa ciyaarayeen shalay Juventus, Barcelona iyo Borussia, Bayern Munich iyo Borussia Dortmund ayay ciyaareen. Ciyaartaasna waxay kusoo dhamaatay 2-1, oo Bayern Munich Harry Kane iyo Olise ayaa goolasha kala dhaliyeen. Marka waqtiga aad noogu yar barnaamijka, waxaan rabnaa in si aan ka hadalno ciyaartii ugu weyneed maanta ee lagu ciyaaray Premier League oo ka dhacday ciyaartii ka dhaceysay garoonka Anfield Stadium oo u dhexeysay Manchester United iyo Liverpool. Waa yahay, horta ciyaartan waxay ahayd ciyaaran caadi ahayn marka laga hadlayo qaabka labada kooxood u kala ciyaareen. Horta laba system oo kala duwan ayay ku kala ciyaareen. Manchester United systemka ay ku ciyaarayeen qaybta koowaad ciyaarta, sida ciyaarta u kala maamulayeen, fursadihii fiicnaa ay soo dhisayeen, waxaa moodaa inay ka tageenba qaybtii labaad ciyaarta, oo xoogaa waxay bilaabeen inay difaac galaan oo ay ilaashadaan goolkooda. Waxaanu ku aragnay Ruben Amorim qaabka ciyaaraha oo ciyaartooyda uu kala bedelay, ciyaartooyda uu bedelku kusoo gelay ciyaartan qaybtii dambe ciyaarta. Laakiin aan fiirino line upka horta labada tababare ciyaartan ay kusoo kala galeen. Horta dhinaca Liverpool aan ku horumarno, maadaama garoonkooda lagu ciyaarayay. Dhinaca farsamada haddii naga saaraan qoraalkan, aan iska saarno, waa kaasa saa u wada aragtaan line upka ciyaarta sida u kala socotay iyo ciyaaryahanada lagu soo kala galay. Waa yahay, marka Liverpool haddaan ku horumarno, waxaa lagu bilaabay horta line upkii waxaa lagu ciyaaraya ciyaartii Chelsea, waxba kumuna bedelin. Isak ayuu ku bilaabay, Wirtz benchiga ayuu geliyey, saddexdii ciyaaryahan dhexda oo isfahamsanaayeen ayuu ku bilaabay, oo McAllister, Szoboszlai iyo Gravenberch. Salah iyo Gakpo ayaa garbaha kala ciyaarayeen. Taageerayaasha Liverpool caawa waxay isweydiinayaan, ninkan Salah horta ma garoonka ma asaga iska lehba? Maxaa ninkan benchiga loo gelin la'yahaba? Maxaa yeele maanta wax uu qabtay maba jirinba, fursado waaweyn oo iska cunay. Marka ciyaartii Chelsea waa aragnay si fiican uma ciyaaraynin. Marka dad badana maanta waxay ka filinayaan inaan lagu bilaabinba, laakiin rikoorkiisa Manchester United marka uu baxayo waa rikoor aad iyo aad u fiican oo goolo badan ayuu ka dhaliyaa. Marka waxaa laga yaabaa Arne Slot inuu isdhahayay ciyaartan, waxaa laga yaabaa ciyaartii uu kusoo noqon lahaa Salah oo foomkiisa kusoo ceshan lahaa inay tahay. Laakiin ciyaarta markay dhamaatay waxaan aragnay dad badan oo Liverpool taageero oo dhahayaan Salah waxaa la joogaa xilliga benchiga la gelin lahaa. Marka Liverpool sidan ay ciyaarta kusoo galeen waa 4-2-3-1 ay ku ciyaarayeen, laakiin dhinaca Ruben Amorim ayaa wuxuu sameeyey wax aan laga filanaynin, oo xitaa Arne Slot ayaa ka hadlay ciyaarta intaysan bilaaban, oo markii Sky News ay wareysanayeen, Sky Sports ay wareysanayeen, waxaa la yiri, wuxuu yiri Ruben Amorim iyo Manchester United ciyaar kasta waxay ku bilaabayeen ninka la yiraahdo Sesko, oo lix ciyaar isku xitaa lagu bilaabay. Anaga markaynu baxayaan wuxuu ciyaarsiinayaa Cunha. Marka waxaa moodaa xoogaa arrintaas in ay ku noqotay si la yaab leh. Arne Slot muuna filanaynin in lagu bilaabo ninka la yiraahdo Cunha, laakiin sababta waxay tahay waa waxa maanta u suurtageliyay Manchester United ciyaartan inay badiyaan. Wuxuu rabay, waa xalin waa ka hadlan arrintan, haddii aad Anfield Stadium aad ku aadid laba ciyaaryahan dhexda keliya kaaga ciyaarayaan oo ah Casemiro iyo Bruno Fernandes keliya, waa lagu dhex maraya caadi, fursada laga soo dhisi karaa, meel kasta laga soo weerari karaa. Laakiin wuxuu sameeyey, sida halkan uga jeedaan, Mbeumo iyo Mount mar kastoo Manchester United kubadda laga haysto gadaal inta usoo noqdaan ay ka caawinayeen. Xitaa Cunha marmarka qaarkood dhexda intuu imaado ayaa haddana difaacyada gadaashood waxaa ku ordaya ninka la yiraahdo Mbeumo. Waana tusi doonaa goolka kuwaad siduu ku imaaday. Marka labada tababar sidan ay ciyaartan kusoo galeen. Ruben Amorim marka wuxuu ku saxsanaa maanta oo uga yaabiyey Liverpool waxay ahayd inuusan ku bilaabin Sesko. Midda kale waxay ahayd oo Liverpool aysan filanaynin, mar kasta oo Liverpool ay isdhahaan pressure saara ciyaaryahanada Manchester United oo kubadda isku daya inay ka qaataan, Man United kubad dheer ayaa la ciyaarayay. Xalna meeshan waa ka sheegnay, waxaan dhahnay waxay u baahan yihiin in kubadda dheer la ciyaarsiiyo, maxaa yeelay difaacyada Liverpool maba jeclaanba kubaddan gadaashooda la dhigayo, waxay rabaan in hore kubadda isaas isaga difaacaan, man to man la isaga difaaco. Laakiin waxaa halkan uga jeedaan ay tusno goolka koowaad Manchester United ay dhalinayeen. Kow, horta kubadda marka lasoo dhisaayo waxaa uga jeednaa meeshan Ninka la yiraahdo Bruno Fernandes kubadda markuu haysto, Mbeumo iyo ninka la yiraahdo Mac Allister oo Liverpool u ciyaaro, labadoo dhulka ayay jifaan, waa ujeedaan. Laakiin Mac Allister waxay isla markii inuu kaco. Van Dijk waxay gadaal inuu u noqdo ayay ahayd oo si uu uga faa'iidaysto, si aan gadaashiisa looga faa'iidaysan. Laakiin ninka la yiraahdo Mbeumo waa nin caadi ahayn. Intuu soo kacay isla markiiba ayuu waxaa ujeedaa meeshan haddeertaan gacantiis meeshu ku tilmaama ujeedaan. Wuxuu dhahayaa Van Dijk kubadda gadaashiisa hala dhigo. Waa waxaa le meesha wax badan ka sheegan, ma jecli ninkan kubadda gadaashiisa in la dhigo. Wuxuu rabaa mar kasta in kubadda isagoo ujeeda uu difaaco. Gadaashiisa lagu dhuntay, sidaas ayuu goolka koowaad ku yimid. Waa ujeedaan meeshan hadda meeshuu taagan yahay. Fiiri, haddaan ku noqonay sawirka koowaad, Mbeumo wuxuu ka dambeeyaa Van Dijk, laakiin kubadda marka uu helo asagaa ka horeeya, maxaa yeele wuu ka dheereeyaa. Marka waxay ahayd istaraatiijiyad ugu talagalay Ruben Amorim in uusan ciyaarsiin ciyaaryahankii dheeraa oo looga bartay oo Sesko ahaa, oo ciyaaryahanada Liverpool isku soo diyaarinayeen oo dhahayeen Van Dijk iyo Konate kubad kastoo lasoo kroso anaga iska difaacayno. Laakiin waxaa la keenin difaacyo aan dhahay ciyaaryahano gadaashood ka ordayaan oo aysan arkayninba ciyaaryahanada Liverpool. Marka goolka koowaad sidaas ayuu ku yimid. Mbeumo gool aan caadi ahayn ayuu ku dhaliyay. Iyadoo saasay tahay, Liverpool fursado fiican ayay iska cuneen ciyaartan. Weliba Gakpo ayaa kubadda wuxuu ku dhuftay birta, saddex mar ayuu ku dhuftay. Markii koowaad meeshan ayay ahayd, anigase ila tahay meeshaas inuu ka dhaliyay ayay ahayd. Isak haddana asagana fursad kale iska soo cunay. Ninkan waa lala yaaban yahay, maxaa ku dhacay Isak? Ninkii Newcastle United joogay oo 125 milyan pound laga soo bixinayo ma ahaba. Iyadoo saasay tahay, weliba Liverpool ay soo bareejiyeen ciyaartan. Markay soo bareejiyeen oo 1-1 ay ka dhigeen ayaa markaas waxaa isdhahayaba Liverpool ciyaartan badi kartaba, maxaa yeelay Man United way wareereenba qaybtii labaad ciyaarta. Weliba goolkii marka laga dhigi laga soo bareejeeyey, wax ay qabtay kala aqoon waayeen, way isku dhex yaacsanayeen ilaa goolkaas laga dhalinayo. Xoogaa fursado fiican iyo Liverpool ay isku cunayeen, weliba Salah iyo Gakpo fursadaha ay soo kala dhisayeen. Marka waxaa isdhahayaba ciyaartan ay hadday koox badinaysaba waa Liverpool waxa inay badiso tahay. Laakiin ninkii la yiraahdo Harry Maguire ayaa meeshan kasoo baxayba. Ma isdhehayninba kubaddan isla markiiba intuu Bruno Fernandes boxka kusoo celiyo ayuu saasoo kale uu kubadda usoo crossaya. Marka waxay cross aan caadi ahayn, Maguire sidaas ayuu ku dhaliyey ciyaartana. Marka sidaas ayay kusoo dhamaatay oo 2-1 ayay ku dhamaatay. Goolkii labaadna Maguire ayaa u dhaliyey Manchester United.
Aad iyo aad. Laakiin markaad fiiriso filashada goolasha sida halkan ka muuqata, waxaa moodaa in Liverpool 2.76 ay joogto, meesha laga filanayo Man United 1.26. Maxaa ugu wacan marka? Ma weerarka baa la qiyaasayey? Dabcan Liverpool waana arkaynay weerar badan bay sameynaysay, inkastoo saddex jeer birto ku dhuftay Gakpo. Marka sababta maxay tahay loo siinayo Liverpool 2.76?
Ha, fursado fiican ay soo dhiseen oo aad iyo aad u weynaa. Waa waxaas waxa on target weliba ay la dhigeen. Waa ujeedaan meeshan shuudka Manchester United 12 shoot ayay soo rideen, Liverpool 19 shoot ayay rideen, lix shoot ayay on target ka dhigeen. Marka boortaha ayaa kubadda lala helay, fursado waaweyn ay soo dhiseen. Waa ujeedaan meeshan fursadaha Manchester United waa shan ay soo dhiseen waaweyn, Liverpoolna shan fursado waaweyn ay soo dhiseen. Laakiin xG-ga ama goolasha laga filanayo waxaa ka badan Liverpool. Waxay tahay quality-ga ama chance-ka ay soo dhiseen quality-ga uu leeyahay ayaa ka fiicnaa dhinaca Liverpool, laakiin waa fursado iska cuneen. Waxa ugu muhiimsan waxay tahay goolasha la kala dhaliyay. Man United laba gool ayay dhaliyeen, ciyaarta sidaas ayay ku badiyeen. Liverpoolna fursadooda ka faa'iidaysan waayeen, waa laga badiyey. Laakiin waxaas o dhan maxaa ka dambeeyey? Waxaa ka dambeeyey waxay tahay systemka Manchester United ku ciyaarayeen ayaa aad iyo aad uga yaabiyey Liverpool. Waa isku dhex yaacsanaa. Waa ujeedaan daqiiqadii koowaad ayaa goolka laga dhaliyay. Taasna marka waxay u sababa waxay filanayeen nin dheer oo Sesko la yidhaahdo inuu meesha inuu yimaado, laakiin Mbeumo iyo Cunha ayaa maanta dhan ku wareegsanayeen Konate iyo Van Dijk. Konate iyo Van Dijk waxay aqoon yaaba difaacdaanba, yaa xirtaanba, way isku dhex wareersanayeen iyaga laftigooda. Midda kale meesha ku jirta waxay tahay De Ligt, difaaca Manchester United oo Hollandeeska ah, waxaa wareysanayeen kuwo Norwegian ah oo si fiican isku yaqaanaan. Wuxuu yidhi waxaan beegsanay dhinaca midigta iyo bidixda garbaha Liverpool ayaan beegsanay ciyaartan, maxaa yeele waa meeshay uga liitaan.
Yaa meesha ka maqan yihiin? Ha, Robertson iyo
Waa kaasa, waa Kerkez. Ha, marka Robertson inkastoo uusan ahayn sidii waagi hore oo hadda da u yahay, laakiin wuu dhaamaa Kerkez, miyuunu dhaamin? Miyayna ahayn maanta inuu is dhaho warni meeshan Man United u baxayaa, Waa waxa waaye waxaa u baahanaa ciyaaryahanada khibradda leh. Van Dijk iyo Kerkez waa isku maanta dhan waxay ku jiraan ba isku qaylinayaan, muranay ku jiraan ciyaarta.
Aniga waxaan umalinayaa horta markii hore ciyaartan xalal da aniga sheegay, waxaan ku yidhi haddii Man United ay gool la hormarto, waxbay kala soo tegaysaa meeshaas, ama saddex dhibcood ama dhibic. Dabcan wayna noqotay. Waxaan is leeyahay toob ciyaartoyda Liverpool way dareensanaayeen in Man United wax kasta ay samayn karto, laakiin aniga waxaan is leeyahay Arne Slot wey ninka il duufay ciyaartan oo aan ciyaartoydiisa kala hadlin oo aan oran halkaas iyo halkaas bay ka soconaysaa Liverpool, Man United sidaas aan isticmaalno. Marka waxaa laga yaabaa ciyaartoyda mas'uuliyaddii saaray, laakiin isagu muusan qaadan. Xitaa shalay iyo xalay iyo habeen hore iyo mashquul kuma ahaynba, waayo wuxuu isku haleynaya raggan weeraradan faraha badan. Mar waxaa jirta ciyaarta uu ku ciyaaray 4-1-4-1, afar weerar buu ku ciyaaray, Saalax iyo Gakpo iyo Ekitike iyo
Iyo Chiesa, ha.
Aad iyo aad. Marka macnaha halkaas waxay uga jeedaa inay ahayd arrin aad u fiican. Waxaan kaloo u malaynayaa dhibaatada kale waxa ka soo gaartay Gravenberch markii la bixiyo, dhaawac loo uu baxay, halkaasna dhaawac baa ka soo gaaray. Tan kaleeto, Saalax inuu bixiya ma ahayn. Waa ogahay hal gool buu dhaliyey, wax weyn ma ahan horyaalkan, laakiin xoogaa inkastoo Firmino laftigii markii la keenay aad u fiicnaa kubadaha geesaha ka
Fursad fiican uu soo dhisay oo Gakpo iska cunay.
Aad iyo aad. Laakiin aniga waxay la tahay bedelkaasna wuu ku qaldanaa.
Waa yaab, laakiin Saalax inaad bixiso adoo lagaa badinayo oo 2-1 ciyaarta ay tahay waa wax yaab leh. Saalax arrintaas kuma faraxsanaan doono. Waxay ahayd inuu difaac bixiyo ayay ahayd, ama Konate bixi, ama waxaa bixisaa ninka la yiraahdo Szoboszlai kale meesha ka saar, dhexda ka ciyaaraya. Saalax inaa haysatid waa ciyaar kasta inuu ku ciyaara, laakiin waxay ka dhigan tahay, aniga si ila tahay, go'aanka Saalax uga bixiy ciyaarta iyadoo laga badinayo Liverpool in uu isdhahayo waa digniin uu u diraayo Saalax, waa ciyaartan fursadda ugu dambeysay ayay ahayd. Ciyaartii Chelsea waa aragnay ninkan khaladaadka badan uu sameynaya dhinaca difaaca. Weliba goolkii labaad oo laga dhalinayo Liverpool waxay ahayd inuu difaacyada gadaal usoo inuu caawiyo ayay ahayd, laakiin afka hore iska taagnaa. Marka ciyaarta soo socota wuxuu sameeya la arki doonaa, weliba Champions League wuxuu ku sameeyo iyo Premier League. Maxay haddii saan kusii socdo, ciyaar kasta uu kusii bilaabo Liverpool, Saalax uu kusii bilaabo isagoona waxba kuu qabanaynin, waxbana kuu difaacaynin, goolna kuu dhalinaynin. Chiesa fiiri inta ciyaar inta gool uu dhaliyay asagoo bedel kusoo galay. Ekitike fiiri siduu u ciyaarayo. Marka ma Isak iyo Saalax besa la soconaysa waxban kuu qabanaynin, mise waxay ciyaarsiinaysaa ciyaaryahanada wax kuu qabanayaan?
Waa su'aal meesha ku jirta.
Khalad ayay ahayd taasna.
Aad iyo aad. Arrinta muhiimka xalana waan ka hadalnay, dhowr jeerna waan ka hadalnay. Liverpool horta Alisson inuu maqan yahay fursad muhiim ay u ahayd kooxda la yiraahdo Liverpool, Man United. Laakiin difaaca waxaan u malaynayaa way ka shalaynayaan Alexander Arnold in la diray, inkastoo isagu tega, laakiin waxay ahayd si kastoo lagu qancin kara in lagu qanciyo, maxaa yeelay kubadihii crosska ahaa ayaa ka maqnaa meesha. Ekitike waa nin dheer, Isak waa nin dheer laftigiisa, Gakpo waa dheer. Haddii kubada crossa ay keeni lahayd halkaasi Liverpool waxbaa ka imaan lahaa. Difaacna waanu aragnay arrintaa ka hadlaysan runtii way noqotay oo Van Dijk ceebtiisaa soo baxday. Hadda waxaa moodaa in hadda kadib la baranayo in kubadda through pass ti loo dhigo gadaashiisa la dhigayo. Liverpool 11 gool baa laga dhaliyey. Bal eeg, yani waa wax cajiib ah. Kooxaha horyaalka soo galay, Sunderland meeqaa laga dhaliyay? Lix gool baa laga dhaliyey, laakiin Liverpool 11 gool.
Waa yaab.
Waa wax cajiib ah. Sunderland oo horyaalka soo gasho weye oo caawa ku jirta kaalinta toddoba, 14 dhibcood bay leedahay, inkastoo laakiin hal dhibic ka sareysa Liverpool oo guul muhiim ay gaartay. Laakiin meesha Liverpool horyaalka lagaga qaaday ama lagaga qaadayo waxay u muuqataa inay tahay
Waa difaac. Difaaca waxaa waaye ayaga dhan iskala aqooninba. Waxaa moodaa inay had markii ugu horreysa la ciyaarayaanba seasonka. Hadda waxa waaye ciyaartii sideedaad lagu ciyaarayo Premier League, waa inay isla qabsadaan ayay ahayd. Kerkez wuxuu imaaday kooxdan samarkii bilowgiis ayuu imaaday, wuxuu ka mid ahaa ciyaaryahanadii ugu horreeyay Liverpool ay soo iibsato. Asaga iyo Van Dijk inay isfahmaan, weliba Van Dijk waa inuu noqdaa kabtankii, waa inuu noqdaa hogaamiyaha, waa inuu dhiirigeliyaa. Mar kasta uu ninka khalad uu sameeyo uu ku qaylinaya, maanta dhan muran ayay ku jiraan. Wuxuu ku mashquulsan yahay ninka meeshii laga rabay Mbeumo inuu iska celiyo iyo difaac iyo Cunha inuu iska celiyo, wuxuu ku mashquulsan yahay Kerkez inuu ku qayliyo. Taasna ma soconayso.
Midda kale
meeshan ha goolkii koowaad soo ku imaaday, fiiri meeshan.
Van Dijk wuxuu ka fikirayaa Kerkez wuxuu qabanaya, maba fiirinayo gadaashiis yaa ordayaba. Haddana fursad.